Waa mahadaliyo maasha ale, maanta waa ayaan aynu muuqano, magaceen magaceen hirgelay. Waa mahadaliyo maasha ale, maanta waa ayaan aynu muuqano, magaceen magaceen hirgelay. Maasha ale, madaxweynihii maskax fiican iyo miiriyo aqoon muula siiyaye. Maasha ale, madaxweynihii maskax fiican iyo miiriyo aqoon muula siiyaye. Mabda'ayna iyo masiirkayna qaran mada loo dhan yahay ka dhex muujiyo, waan ku mahdinee. Magaca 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 ha jiro, waad mutaysatee, magaca ha jiro, madaxweyneheyno, magaca ha jiro. Mabda'ayna iyo masiirkayna qaran mada loo dhan yahay ka dhex muujiyo, waan ku mahdinee. Magaca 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 ha jiro, waad mutaysatee, magaca ha jiro, madaxweyneheyno, magaca ha jiro. Waa mahadaliyo maasha ale, maanta waa ayaan aynu muuqano, magaceen magaceen hirgelay. Waa mahadaliyo maasha ale, maanta waa ayaan aynu muuqano, magaceen magaceen hirgelay. Maasha ale, madaxweynihii marin toosan iyo midnimiyo sinaan nagu maamule. Maasha ale, madaxweynihii marin toosan iyo midnimiyo sinaan nagu maamule. Mabda'ayna iyo masiirkayna qaran mada loo dhan yahay ka dhex muujiyo, waan ku mahdinee. Magaca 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 ha jiro, waad mutaysatee, magaca ha jiro, madaxweyneheyno, magaca ha jiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinku soo gudbinayno soo guryo noqoshada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey oo ka soo noqday waddamo kala duwan oo ku yaala qaaradda Yuruba iyo sidoo kale waddanka Turkiga iyo weliba waddanka Maraykanka socdaal ay ku tegeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaaye iyo wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo oo soo caga dhigtay gegada caalamiga ah ee madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey oo madasha ku diyaarhaa mas-uuliyiin sarsare oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, shirguddoonka baarlamaanka Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaanada golayaasha qaranka ee Somaliland, culimaaudiin, aqoon-yahano iyo weliba sulaadiin. Waxaa madasha ku sugnaa dhallinyaro loogu soo labisay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka dhex muuqday quruxda calanka Somaliland oo lagu qaabilay madaxweynaha Somaliland markii uu soo caga dhigtay madaarka magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa waxaa lagu soo dhoweeyey caleemo qoyan iyo sidoo kale calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dadweynuhu ay tubnaayeen tan iyo laga soo bilaabo madaarka caalamiga ee magaalada Hargeysa iyo inta laga soo gaadhayay qasriga madaxtooyada dalka.
Guulla wuu noo keenay, guul baanu ka rajaynaynaa. Dalkii oo dalalkii uu la kulmay waxaba yaraatee farxad mooyaane wuxuu kala kulmay oo may jirto. Annana taasaanu ku hambalyaynaynaa. Maanta farxad aad iyo aadabaa dhammaan dalka Somaliland oo dhan ka muuqata, inta airportka ku soo dhawaynaysa, inta ku soo dhawaynaysa xaafadaha, inta ka maqan, dhammaan waxay ku faraxsan yihiin imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waa farxad, maanta waa maalin weyn. Madaxweynaha iyagii oo khayr iyo baraki barwaaqo ku imanaya oo guulo badan badan noo soo hooyey, alxamdulilah ayaanu sugaynaa, soo dhawaynaynaa. Farxad iyo hambal iyo kanaxow nafta waa ku farxow noolo. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa khayr side, waa ictiraaf side, waa cadowgiisa Alla jabi, caafimaadka iyo xisiga Allah u siyaadiyo. Allahu akbar. Dalkeena iyo diinta iyo dowladdeena Allah isugaa sakhiro, Allah inoo quweeyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Cadowga Allah inaga qabto, Ilaahay mid quraha inaga dhigo, Ilaahay cadowgeenna caamiin dhaha ka yeelo. Madaxweyneheenna iyo madaxdeenna iyo marwadeenna iyo dhammaanteen ba Allah ina barakeeyo, madax iyo mijaba Allah ina barakeeyo. Allahu akbar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Madaxweynaha si qaaliyaan u soo dhaweynaa qiimo badan, iyadoo maanta maxaa lagu soo dhaweynaya airportka Cigaal International. Waxaanu leenahay guushii aad siday waanu kaa guddoomaynaa, waanaad mahadsantay madaxweyne, ictiraafkana Allah kuu soo dhiibo.
Kusoo dhawow caafimaadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waan dareenkaga aad iyo aad u 100% kacsan, waan farxadaafsanahay. Marka waxaan ka yaabay inaan hataa kala ilaababa waxaan odhan lahaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclay halkan inaan ka hambalyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne qaali ah, runtiina qabtay howl wax ku oola oo tii laga filaya loo doortaya. Hoyaalayey, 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 hoye, hogaan horseed khayr qabow soo baxo qarankii hay gaadhiye, hawsow jar baan dooranaan hadaalku seegayni, halgamaa u soo daalayo hagar la weeyaani, waa inaynu hawshuu qabtaba ku hambalyaynaye, inuu horu waa inaynu hawshuu qabtaba ku hambalyaynaye, ku hareera joogsadaa hadduu helay raagiisiiye. Axmedow halkaad joogsataba haybad lagu saarye, Ilaahayba kuma hoojiyo heran cadowgaye, wafdigaad horseedka u ahayd wahal door xulahe, ku hareera joogsadee sidii ugu habboonayde, allayle halkan doonayniyo qaada hilinkiiye, markii aad istarigeenniyo sheegtay hadafkeenna, injiba adeernaga kacay hadalladaadiye, horri baan maqlaynine nin ragii hambalya ku quun. Shicibadiiga ku eegan oo helan baa jiraye, waa tay codkii ku hureen kuna haneeyeni, welibay habeen iyo dharaar ku halgamayaani, adiguna hufnaanugu adeeg hersaraad noqon.
Gutayo xilkiisii gaadhsiiyey guushana Somaliland. Waa kuma, waa kuma bulshoy garo, waa kuma, waa kuma bulshoy garo, runta lama gees maro, garta garta lagama boobe, kulaha iska daaye Silaayo weeyaan, kulaha iska daaye Silaayo weeyaan.
Madaxweynaha Somaliland markii uu soo degay ee uu soo caga dhigtay, waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
Garab saartug dejeedug. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.
Isagoo intaasi kadibna mid mid u gacan qaaday dadweynihii kala duwanaa ee ku sugnaa madasha soo dhoweyntiisana u diyaarka ah iyo madaxdii kala duwaneyd. Madaxweynuhu waxa uu intaasi kadib qolka nasashada VIP-da ee madaarka magaalada Hargeysa Uu ugu warramay warfidyeenada oo uu kaga hadlay waxyaabihii uu kula soo kulmay safaradaasi kala duwan ee uu ku kala bixiyey waddamada Turkiga, Ingiriiska iyo Maraykanka.
Mudane madaxweyne, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaa farxad weyn ii aan iyo waftigala socdaba inaannu dalkii hooyo ku soo nabad noqonno, annagoo muddo dheer ku maqnayn. Shacbiga reer Somaliland meelay joogaanba iyo dalweynaha idinkaba salaan baan idin soo jeedinayaa, salaan muslimo, salaan wadannimo. Waxaanu dalka ka maqnayn wadamada ayaanu ku maqnayn waddanka Turkey, dhulka Ingiriiska, Amerikaanka iyo annagoo soo maray dalka Etoobiya, soo aragnay qudhidiisa. Muddo dheer baanu dalalkaa ku maqnayn. Waxaanu ugu maqnaynaa waanu socodka iyagaa dheer ku saabsanaana wuxuu ahaa wax la xidhiidha danaha qaranka Somaliland iyo qadadiisa. Meeshii aan joognaba waxaanu ama daafacanay ama ka dhaadhicinaynay oo dunida fahansiinaynay oo qadiyaddeena ayaanu gaadhsiinaynay oo aanu mar walba u sharxaynay waxa ay ku fadhido Soomaliyaadnimadu, dariiqa dheer ee loo soo maray, halganka loo soo maray iyo himilooyinka ay ummaddu leedahay. Meelaha aanu tagnoo dhan waxaanu kala kulannay soo dhoweyn, waxaanu kala kulannay muxuu ahay in si aad iyo aada naloo dhegaysto, naloo tixgasho. Waxaanu kala kulannay dad badan oo aada u danaynaya inay Somaliland ama maal gashadaan ama xoolo gashadaan ama ay yimaadaan ama ay wax la qabsadaan. Aad baa ummadda dunida u xiiseynaysay. Taasina waxay noo ahayd guul weyne ummaddeenna iyo dadkeenna usoo hoyatay. Dabcan ilaa imika dunidu kumay dhiiran kumana tallaabsan inay ictiraaf buuxa inoo fidhiso, laakiin dunidu waa inala dhaqantaa, waa inala macaamishaa, waa taa ina marti qaadaysa, waa taa inoo yeedhaysa, waa taa layna dhegaysanayo. Qadiyadeenna meel kasta aynu gaadhsiin karno, taas aynu ugala sii dhowaano, iskuna xidhnaano, midnimadeennana muujinno oo aynu hawsha halka aynu kaga jirno kasii wadno ayaa loo baahan yahay. Innagoo mida dalkeenna iyo dadkeenna wada dhisna, nabadgelyadiisa oo waxa maanta dunidu aad iyo aad mandaqadan u qiimaysa ah inaynu mar walba heegan u ahaano oo aynu meel uga soo wareejeensano ayaa loo baahan yahay. Intaas ayaan odhan lahaa.
Siciid Ciga, wixii aad weydiinaysa weydii.
Madaxweyne, waxaan doonayaa oo keliya inaan ku weydiiyo, waad la socotaayo dowladda Maraykanka waa is aragteen, madax baad iska aragteen. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykankuna waxay soo saartay ina ay midnimadii Soomaaliya dhulkii la odhan jiray ay ku shaqaynayaan. Dowladda Ingiriiska oo dowlad weyne oo shir qabanqaabinaysana waad qaadacdeen inaad tagtaan. Ictiraaf baa la raadinayay dabcan, inkastoo hore aad u tiri 100 sano haddii nagu gaadhayso kama hadhayno oo cidna uga habranayno. Miyaanay godoon idinka dhigayn arrimahaasi?
Goodoon haddii inaga dhigayaan, inaga dhigi maayaan. Waa inaga dunida tegayna ee dunida la soo dhaweynayso ee heer walba u tegayna, waa taa dunidu inala macaamilayso. Waynu ogeynoo ilaa imika ictiraaf dunidu waynala macaamishaa, waynala shaqaysaa, waynoo timaadaa, waynala joogtaa, laakiin ilaa waqtiga intii Somaliland abuuratay dunidu mar qura ictiraaf inoomay fidin. Dagaalku inagu inala jiraa iyo adkaysiga iyo go'aanka ummaddeena iyo ku adkaysiga inaynu ku adkaysano ilaa intaynu himiladeennii meel ka gaadhayno, aynu ku adkaysano, dunida ka dhaadhicino, fahansiino. Laakiin awalba ictiraaf buuxa maynaan haysan, laakiin taasi inagama joojin inaynu dunidu u tagno, inaynu dunidu la macaamilo, inay dhaqaala ina siiso, inay baacamustar ina siiso, inay maalgashi dhulkeena ku samayso, midna inagama joojin. Taas weeye ta aanu ku adkaysanana, aanu wadayna. Sidaynu isugu xidhnaano iyo sidaynu ugu dhabar adeegnana ayay ku xidhantay marba heerka himilada aynu ka gaadhin iyo guusha aynu ka gaadhin.
Etoobiya kale aan ku weydiinaya, ra'iisul wasaarihii cusbaa markii ugu horreysay ayay is aragteen, maxaad aad ka wada hadasheen?
Waxaan ka wada waxa danaha labada dal baanu ka wada hadalay sida caadiga ahayd oo muxuu ahay si fiican noogu dhacay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay madaxweyne. Xagga.
Su'aal aan jeclahay lacagta inaan ku weydiiyo. Dabcan Maraykankaa tagteen iyo dalal badan oo Ingiriiska, Turkiga, dalal kala duwan baa soo marteen oo Itoobiyana ugu dambeysay. Waxaa kaloo jirta hay-adihii Qaramada Midoobay waxay sameeyeen inay iminka fadhigoodii u guureen magaalada Muqdisho oo xilligan ay doonayaan fadhigoodii inay halkan ka dhigtaan, taasoo saameyn badan Somaliland ku yeelanaysa. Dalka Maraykanka mar haddaad tagteen, inna ma jirta waxaad kala hadasheen saameynta ay Somaliland ku yeelanayso u guuritaanka xarumaha Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho?
Qaramada Midoobay, United Nations kalamaana hadal, America kalamaana hadal, waayo dee America ma xukunto United Nationska.
Hay-adaha Qaramada Midoobay.
Qaramada Midoobay America ma xukunto. Howlaha haddii loo baahdo waxaan kalamaanu hadalo, nooma iman United Nationsku, nooma iman Jamciyadda Qurumaha, laakiin arrintaasi waa arrin Jamciyadda Qurumaha khusaysa. Hadday halkaa degta, awalbana waa deganayd, awalba cid bay nooga imanaysa, headquarterkeedu halka mayna halkaas u ahaa. Halkaa xasilooni darri baa ka kaxaynaysa. Haddii xasilooni kusoo xasilooniradii ay markaa ay ka ay dareemeen inay ka yaraateen, halkaas ay u guurayeen. Laakiin taa macnaheedu ma aha inoo iman maaya, nala shaqayn maaya. Sida bay noola imanayaan, noola shaqeynayaan. Wixii dana iyo hawlaheena aynu ka fushan doonaa insha Allahu tacaala.
Aad baa mahadsan.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Waxaanu taagannahay Hadhwanaag agteedaanu taagannahay, suuqii baanu taagannahay. Suuqii berigii hore loodhan jiray waxbaa ka yar dhacdhacaa. Waa adiga arkaya madaxweynuhu soo soo dhaweynayaan, madaxweynuhu soo soo waad arkaysaan si niyad furan oo wanaagsan bay u soo dhaweynayaan. Hargeysa si waa ninkii wax ka sheegaya oo arag waa taase. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaana madaxweynaha soo dhowow soo dhaweeyey shucuurtoodii say u muujiyaan. Waa kan guddoomiye nafaqada.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha sharafta leh iyo marwadiisa iyo wafdiga inooga yimi London. Waxaan kala salaamayaa dhammaan shacabka soo dhoweeyey ee hormoodu nafaqo iyo agagaarka Hadhwanaag, dhalinyarada, odayaasha, odayaasha.
Allowda Somaliland, dalweeyaan Somaliland, dowladiyo calal laho, distoor iyo nidaam lo lagu kala dambeeya. Duqay gurtu taliso, baarlamaanku doodo. Duqay gurtu taliso, baarlamaanku doodo. Dimuqraadiyad taalo, dadku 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 dadkuna ay codeeya. Dadku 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 dadkuna ay codeeya. Duqay gurtu taliso, baarlamaanku doodo. Duqay gurtu taliso, baarlamaanku doodo. Dimuqraadiyad talo, dadku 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 dadkuna ay codeeyaan. Dadku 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 dadkuna ay codeeyaan. Dalsanay Hargeysiyo Boorama dusheediyo Burcadda calladeediyo Sooldaafyeegii Saylac daalo iyo Hawd, dalka gabiya qaati macdan baa dagiigto. Dalka gabiya qaati macdan baa dagiigto. Waa dhuldihin allowda Somaliland allowda. Waa dhuldihin allowda Somaliland allowda. Dalsanay Hargeysiyo Boorama dusheediyo Burcadda calladeediyo Sooldaafyeegii Saylac daala iyo Hawd, dalka gabiya qaati macdan baa dagiigto. Dalka gabiya qaati macdan baa dagiigto. Waa dhuldihin allowda Somaliland allowda. Waa dhuldihin allowda Somaliland allowda. Dalkaygow Somaliland, allowda Somaliland, shacabka dulwacaano ku dadaala nabado isu wada dulqaataye. Dalkaygow Somaliland, allowda Somaliland, shacabka dulwacaano ku dadaala nabado isu wada dulqaataye. Dibindaabya cadowgana ciidanka diyaaraho. Dibindaabya cadowgana ciidanka diyaaraho. Difaacayo wadanko.
Marna aanan dagaanayn, marna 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 aanan dagaanayn. Dibindaabya cadowgana ciidankaw diyaaraho, dibindaabya cadowgana ciidankaw diyaaraho, difaacayo wadanka. Marna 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 aanan dagaanayn, marna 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 aanan dagaanayn. Dalsanay Hargeysiyo Boorama dusheediyo Burcadda calladeediyo Sooldaafyeegi Saylac Daalo iyo Hawd dalka gabiya qaanti macdan baa dagiigto, dalka gabiya qaanti macdan baa dagiigto. Waa dhuldihin allowda Somaliland allowda, waa dhuldihin allowda Somaliland allowda. Dalsanay Hargeysiyo Boorama dusheediyo Burcadda calladeediyo Sooldaafyeegi Saylac Daala iyo Hawd dalka gabiya qaanti macdan baa dagiigto, dalka gabiya qaanti macdan baa dagiigto. Waa dhuldihin allowda Somaliland allowda, waa dhuldihin allowda Somaliland allowda.
Maanta waxaanu soo dhoweynay madaxweynihii xaqa ahaa, isla markaana mujaahidka ahaa, isagoo mutaystay kalsooniyadii ummadda ee Somaliland. Waa maalintii ugu horraysay ee madaxweynaha sida loo soo dhoweeyey, rag iyo dumar, caroole, cid kastaaba maanta garoonka ilaa iyo airbortka saasay u tubnaayeen ilaa laamiga. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annakuna madaxweynaha waxaanu kalsooni siinay labada gole iyo saddex goleba ima ummadduba sidii uu yeelay baanu ku kalsoonnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay kolley hadalku ma badna, waa soo dhoweyn. Waxaa keliya oo aan bulshada Somaliland maanta ugu bushaaraynaynaa, in badan baa nin gidaar cidlaa taagani uu ummaddan u tumaa durbaanno aan jirin. Wax badan baa ummadda lagu kiciyaa wax maana awaalahoo laabaha dadka siyaasiga ahi ay doonayaan ummadda inay ku jahwareeriyaan, ay iska sheegaan inta badan. Waxaannu leenahay maanta wuxuu soo hooyey madaxweynuhu guul ummaddu taaban karto, la arki karo, lagu qanci karo. Sidaa darteed waxaan is leenahay malaa dee waxaa la idhahdaa adhi shuguxshugux kama ilbaxee, haddaanu dadku dee shuguxshuguxda iska jeclayn isagu. Waxaan leenahay dub malaa cid dambe u odhan mayso madaxweynaha meel aan Somaliland ahayn dad u wada. Taasaan ummadda iyo shacbigaba is leenahay ha laga ilbaxo waxa nin gidaar iska taagan meel cidlaa ka qaylinaya uu ummadda ku jahwareeriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka NAW oo ah admin and finance ururkan, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan si diiran usoo dhaweynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo kasoo guriya noqday safarkii dheeraa ee uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, taasoo aan isleenahay madaxweynuhu waxa uu ka soo hooyay guulo aad iyo aad u waaweyn oo la taaban karo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha guusha ballaadhan iyo hawsha adag ee uu ka soo qabtay siyaasadda dibadda ee Somaliland. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynaynaa. Waxaanan leenahay madaxweyne, waanu kugu taageersannahay arrimaha dibadda ee Somaliland iyo qaabka aad u maamulayso. Soo dhoweynteeda aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa, waanu ku taageersannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya ay kaga soo noqdeen waddamada Turkiga, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waxa uu noqonayaa mid miisaan culus lahaa marka loo eego qaranka Somaliland iyo qadiyaddiisa.
Waxaana midhaha ka dhashay iyo maxsuulkii laga faa'iiday haatan ay ka muuqdaan sida waddamada caalamka looga dhaadhiciyey qadiyadda Somaliland. Barnaamijkaasi daawadayaal aanu idinka diyaarinay soo guryo noqoshada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo ee ka soo noqday waddamada Turkiga, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaanu intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan oo kale intaynu ku kulmi doono, dhinaca film qaadistu waa Cabdilaahi Cali Suudi, farsamada iyo iskudubaridku waa Maxamed Caqli Hadi, anigoo Maasim Axmed Cawaala ayaa idinla socodsiinaya. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabaal dhiciyo waa beri midkaan gahabinayno guureeya laylu gaadoomay qaran gartayoo xilkiisii gaadhsiiyey guushana Somaliland. Gabaal dhiciyo waa beri midkaan gahabinayno guureeya laylu gaadoomay qaran gartayoo xilkiisii u gudoomay nabadana Somaliland. Waa kuma bulshoy garo, waa kuma bulshoy garo, runta lama gees maro, garta garta lagama boode, kulaha iska daayay silaahanyo weeyaan, kulaha iska daayay silaahanyo weeyaan. Waa kuma bulshoy.